Heshiiska waa riyo, waa adeegaha maskaxda ay u adeegsato markii diblomaasiyada laga hadlahayo mase lagu xisaabtamahayo. Waxa weeyaan wax kasta qaanuun iyo wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay, international law baa jiraan. Ma wax maaragtay meelay u socotay meelay ka socotay midna ma jirto, waxbana kama jiro. It is null and void ab initio. Markii xagga sharciga international lawga loo eego, waa baatil aan meel la gaarayn, waayo gobol waddan ka tirsan iyo qaran kale oo jira oo dowlad ah heshiis ma wada geli karaan, waxba kama wada hadli karaan. Waad fahamtay sooma? Waxaa wax kala hadli karaan gobol iyo gobol isku xigaan oo bogga isku hayaan, nabadgelyada labadooda, xuduudadooda iyo siday waxyaabahaasoo kale way ka sheekaysan karaan. Markuu heshiiska guud oo waxyaabahaasaytow dhowrkii sanaba mase sanadkiiba mar layskaga imaan lahaa uu jiray oo labada qaran ka jiray yaa la samayn karaa. Hadda annaga maalan Kenya waxaan qabnaa Kenya Ethiopia border. Waxaa jirta gubernatoriyaha gobolada xadka lale Etoobiya, halkoo laba gool baa laleh, yaa mar kastaba waxay la hadlaan kuwa ka jira dhanka kale. Sanadkii mar baa lasku imaadaa, wixii u qabsooma xagga nabadgelyada, waxyaabaha caqabadooyinka soo baxay, dhibaato curatay hadday jirto, wax horoo sii jiray oo maaragtay isku socodka dadka xagga iyo xagga, waxaas baa laga wada hadli karaa. Laakiin qaran lama geli karo heshiis itifaaqiya, lama geli karo gobol. Ninkan gobolka mathala oo Muuse Bixi la dhaha iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya maal muddo dhow oo dhowr maalmood laga joogay meel wada joogeen, waxaana weheliyey madaxweynihii Jabuuti. Haatanna warka rasmiga aniga aan ka hayo wuxuu yidhi waa la isray buu yidhi, wax Ilaahay untay oo ani aan ka og aan kala socday waxaan ma jirto. Sida idinka ay kadis ugu tahay ba annagana kadis noogu tahay. It's a little bit difficult to believe it, si loo rumaysto laba nin oo mar kastaba iska agdhow oo wax badan isugu imaatay oo un saaxiibtinimo hoosna ka dhexaysay, way yara adag tahay. Laakiin wax la fogeysanaya ma aha, inay suurtagal tahayna waa la arkay. Ilaahay baa cilmi qaa'ibka og. Dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya hadday daacad ka tahay oo Xasan Sheekh tuhunka laga qabo maanta uusan jirin oo wuxuu asaga ku oynayay oo ku andacoonayay waxba kamaan ogeyn, meel alla meesha Soomaaliya ka joogtaan anna ka joogaa uu leeyahay, ay dhab ka tahay, wuxuu tallaabo qaadayaa degdeg ah oo iskugu yeeraya waddamaha IGAD oo odhanaya waa laisoo farageliyey, waddan maaragtay IGAD ka tirsan yaa waddankayga soo farageliyey oo waxaan munaasab ahayn oo sharciga caalamka uusan ogoleen kula dhaqday. Wuxuu sidiisa lamid uu ka geen karaa dacwo African Union oo tan oo kale ay aan la ogoleen. Wuxuu geen karaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso ayuu geen karaa, maaragtay, in territorial integritygiisii iyo inviolability of the territory. Waxa weeyaan waxa aan you cannot violate inviolability, waxa weeyaan ma laguma xadgudbi karo xadka waddanka uu leeyahay oo la aqoonsan yahay, adduunku uu aqoonsan yahay. Wixii baa lagu soo xadgudbay hadduu yidhaahdo, intaba tallaabo adag baa laga qaadaya, waana la cambaaraynaya, waana tallaabo adag baa laga qaadaya Etoobiya laha. Waa hadday daacad ka tahay wuxuu noo sheegayo oo wax asaga u qarsoon uusan jirin. Soomaali meeshay u badan tahayn waxay aaminsan tahay inuu qasab wax kala socdo waxay ahaataba, laakiin tallaabada hadda uu qaadayo ayaa ka fasiri doontaa inuu ay dhab ka tahay inay maaragtay madadaalo uu ummadda Soomaaliyeed ku madadaalinayo. Sharci tallaabo waxaan qaadaynaa sharciga waafaqsan. Sharciga waa sharciga caalamka mase waa sharciga Etoobiya mase sharciga Soomaaliya? Sharciga caalamka waafaqsan oo ah inaanan lagu soo xadgudbi karin naf iyo noolal iyo wax kastoo dhanna. Waxaan u nahay diyaar inaan hurno oo aan u hurno waddanka annaga difaaciisi, qarannimadiisi iyo midnimadiisi. Kama soo bixintaa ilaa hadda, way gartay soo ma? Maxay ahayd hal inji taaka waddanka annaga lama haweysan karo. Ninka haweystana asagaa yaqaana waxa ka soo horreeya. Waxyaabahaasoo kale hadday ka soo baxda asaga oo nin warkiisu cadi ay noqoto, waanu aaminaynaa inuu maaragtay uu dhab ka yahay. Laakiin haddayn ka soo bixin oo madadaalo ay noqoto, caynka adduunkaan u sheegaynaa wax yarar oo cagajid ay noqoto, marka waxaa soo baxaysaa inuu ummadda Soomaaliyeed khiyaanayo, maaragtay khiyaano qaran uu ka gelayo. Waa madadaalo wada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waa garsama. Waa in safiirka la fiijiyaa.
Kac ku noq waddankaada la dhahaa, kii kalena loo soo yeeraa. May maqla halkii? Waa in tallaabooyin adag la qaadaa. Waa in shacabka la kiciyaa oo la yidhaahdaa: "Shacab Soomaaliyey, midnimada waddankiina u istaaga, naf iyo maal iyo dhiigna u huro." Ma yeeli waaye Xasan Sheekh Maxamuud madadaali iyo sheekada farada badan oo baayahan dambe dadka ay iska wadwataan ma sameeyey. Khaa'inul wadan weeyaan oo waxaan waxbuu ka og yahay, waxaana asaga way ka dambeeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.